Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa channelkeena. Waxaad nooga barateen wararkii ugu dambeeyay, update-ka ah iyo live transferka ama xantii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo gabagaba maraya, 3da bisha soo socota ee Februarina la astayay inuu xirmo. Waxaa markaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa ka taagan qayb ka ah arrintii Alejandro Garnacho. Kooxda Manchester United Chelsea baadigoobaysay way isi soo taraysaa, runtii aada isku soo taraysaa. Wakiilada ciyaaryahanka ayaa xalay lagu arkay garoonka Stamford Bridge, iyagoo ka qayb galay kulankii kooxda Chelsea guusha ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers horyaalka England ee Premier League. Intaasi kadib xantaasii xoogeysatay, maanta oo dhanaa la hadalahaya. Wakiiladiisa waxay tageen Stamford Bridge, wadahadalaa jiray, intay ka baxday, intay yeeshay. Garnacho waa Chelseayoobay. Isaga caawa war laga soo xigtay wuxuu yahay: haddiiba aan ka tegayo kooxda Manchester United, Premier League aan meel uguma socdo, waan sii joogayaa. Micnaheedu waxay tahay Chelsea aan u socdahay, sii ogaada taageerayaasha. Alejandro Garnacho marka Premier League inuu sii joogi doonaa cad oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku biiri doono afkiisa laga hayaa. Meel kaloo aniga kubadda aan ku ciyaari kara malahan ama xiiseeda iigu bixi karta malahan, uu leeyahay. Premier League aan iska sii joogayaa. Durbaba si automatic ah halkaas waxaa kaga baxay horta doondoonistii kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo wadahadalkii la sheegsheegayay inuu dhexmaray isagii Antonio Conte, meeshaasuu ku dhammaaday. Hadda waxaa isku soo hari doona Manchester United iyo Chelsea. Xidiga waa la qorsheeyey, waa laga dhaadhiciyey, wax walba way cad yihiin. Chelsea ninkan maskaxdiisa way yartaa, way isticmaaleen, wakiiladiisa heshiis la gaareen, isaga waa laga dhaadhiciyay inuu Premier League sii joogo. Hadda waxaa dhiman Chelsea marka, maadaama Alejandro Garnacho heshiis ay la gaartay, inay dhanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United heshiiskan ay kasoo dhameeyaan oo heshiis weyn ay markaasi la gaaraan, maadaama ciyaartooygan lacaga yar aan lagu heli karin. Hadda lacaguhu waa iska agdhow yihiin, 60, 50, 70 meelahaasaa. Wargeysyadu mar baxan waaye, wararka waa la iska soo tuuraa, marba dhinac ayay markaasi yihiin. Marka sheekadaasa hadda ugu dambeysay Alejandro Garnacho iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Dhinaca kale, Arsenal baryahan way iska dhiban tahay, waad ogtihiin. Haddana tababare Mikel Arteta wuxuu helay qorsho degdeg ah oo kooxdiisu weeraryahan ay ku helayso. Weeraryahankaasna cid kale ma ahan, waa ninka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Milan, ciyaartooyga weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Marcus Thuram ayuu gacanta kusoo dhigi doonaa tababare Mikel Arteta. Haddaba xaaladan weji kaleyna tusinaysaa Arsenal inay weeryahanka xawaaraha badan ee Marcus Thuram ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxayna tusinaysaa, woy, waan joognaa Premier League aan u tartamaynaa, calankeenu wuu babanayaa, waxaan nahay madaafiicdii magaalada London. Inay taasi muujinaysay weli u agtaa Arsenal weli ma dhiman. Marka hamigeeduna tartanka horyaalka weli kama bixin Arsenal. Ogow, lix dhibcood iyo wax saasa hadda laga sarreeya. Marka hamigeeda weli horyaalka kama bixin, way og tahay saddex kulan ama laba kulan in laku fikiro la dhicdhici karo. Marka iyagu isma dhiibin weli. Sheekada caawa waxay leedahay marka Arsenal waxay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka doonaysaa weeryahanka kooxda Inter Milan Marcus Thuram. Tababare Mikel Arteta ayaana kadib ciyaartii barbaro kooxdiisu ay la gashay Aston Villa waxa uu ku dhawaaqay halkan waxaa looga baahan yahay weeryahan cusub si kooxdu ay u samata bixiyo. Madaxda sare ee Arsenal ayaana hadda ku qasban inay taageeraan qorshaha tababare Mikel Arteta uu kusoo qaadanayo Marcus Thuram. Majalada TV Play waxay sheegaysaa Inter Milan weeryahankeeda Marcus Thuram in la heli karo, laakiin goormee la heli karaa? Hadda lama heli karee, waa xagaaga. Inter warar ku dhow dhow sidaasay sheegayaan. Lacagta marka meeqay noqon kartaa? Lacag ku dhow 59 milyan ayaa markaasi la filayaa hadda in lagu gorgoriyey kooxda Nerazzurri, inkastoo ka badan ay dalban karaan. 27 sana jirkan kooxda Inter waxuu kaga soo biiray si bilaasha xilli ciyaareedkii hore kooxda Jarmalka ka dhisan ee Borussia Mönchengladbach. Waxa uu markaasi kasoo muuqday Serie A-da 72 kulan, isagoo dhaliyay 49 gool, waana wax aad u fiican runtii. 14 gool iyo lix caawinoo sidoo kale seasonkan hadda kala barka maraya 26 kulan oo uu ciyaar uu xareysta. Marka waa weeryahan anfici kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isagu marka lama heli karaa la yiri suuqan xagaaga, waa suuqa January, xagaaga ka hor lama heli kara. Arsenal weli dhiig joojinay u baahan taha. Marka war kalaa dhinaca kale soo baxa. Marka fiiri, wuxuu leeyahay warkan kale ee soo baxay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa inay soo qaataan weeryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Ninkan waa cajiib.
Wuxuu u qaab shabaha qaab ciyaareed ahaan iyo qaab ahaan dhisma ahaanba weeryahanka dhaawacmay ee Gabriel Jesus. Jesus iyo ninkan waa isku qaab, isku si ay u ciyaaraan, isku si ay u gooyaan kubadda. Haddii aad ila aragteen waryahanka reer Brazil, weliba waa Brazilian isna, kooxda Wolverhampton Wanderers waxa uu markaasi ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican waqtigan Premier League ka ciyaarta. Gunners waxay diyaar u tahay in ay markaasi dadaal weyn ku bixiso sidii ay markaasi suuqan January usoo qaadan lahayd xidigan kooxda Wolverhampton Wanderers ka tirsan ee Matheus Cunha lagu magacaabo. Waryahankan wuxuu markii hore ka yimid kooxda Atletico Madrid. Wolves markii uu yimidna bandhig sar uu muujiyey, isagoo awood xoogan la soo baxay, farsamadiisa cajiibka ayaana soo jiidatay kooxda London ka dhisan, kuwaasi oo hadda raba inay soo qaataan xidigan si uu kaga caawiyo 20 sano ka badan oo aysan ku guuleysan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sheekadii Arsenalna caawa wararkaasaa ka cusuboo weeraryahanay u baahan yihiin, iyagu markastaa weerar ayay xooga saarayaan. Real Madrid Alphonso Davies fashilmay, ma soo socdo. Alphonso Davies waa lagu fashilmay ninkaas. Kooxda Bayern Munich inuu qandaraas cusub u siixi doonay u badan tahay. Yaa marka dhig joojina la rabaa bedelkiisa? Saddex ciyaartooya hadda lasoo bandhigay inay Real Madrid midkood u qaadan karto. Kow waa Miguel Gutierrez ninka la yidhaahdo. Dooqa koobaad ee kooxda Real Madrid ayaa noqday daafaca kooxda Girona ee Miguel Gutierrez. Laakiin ninkan ogow, kooxda Real Madrid waqti horeba waa soo maro, hore ugu soo ciyaaray. Daafacan ayaa wuxuu ka ciyaaraa dambeedka bidix, waa da'yar, horumar cajiiba ayuuna ka sameeyey La Liga, isagoo noqday ciyaaryahan muhiim u ah kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Aqoontiisa naadiga oo ay weheliso qiimihiisa aadka u jaban ee lagu heli karo ayaa ka dhigan mid aad ugu dhow ku biirista kooxda Real Madrid. Intaasi waxaa dheer, awoodiisa ayaa la rumaysan yahay inay ku habboon tahay nidaamka taatiko ee uu adeegsado tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti. Ninkaas waa Gutierrez, isagu waa imaan karaa. Ninka labaad waa Theo Hernandez, waa bedel kaloo macquula. Ninkan ka tirsan kooxda Paris Saint Germain ayaa hore u soo maray kooxda Atletico Madrid, waqti kooban oo Real Madrid kusoo qaatay, haddana waa mid kamid a daafacyada ugu waaweyn ee ka ciyaara qaaradda Yurub difaaca bidix. Laakiin lacagtiisa kulul ninkan, 70 ilaa 80 milyan ay ka hadlaysaa kooxda PSG haddii uu baxayo. Ninka saddexaadna waa Andre Cambiaso, Juventus ninkan ka tirsan. Baryahan Manchester City yaa dabka uu u saarnaa, laakiin hadda Real Madrid aa kusoo biirtay oo tababare Carlo Ancelotti waxaa la leeyahay wiilkan ay isku dalka yihiin qalqaaluu ku wadaa, wuxuu rabaa inuu usoo dhaqaajiyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka saddexdaas daafacba waxay kooxda Real Madrid doonaysaa inay kaga maaranto Alphonso Davies oo qandaraas cusub inuu siixo Bayern Munich suurtagal ay tahay. Real Madridna maalmihii lasoo dhaafay aada suuqa kaga baadigoobaysa. Real way u dhibtootay ciyaartooygan, way raadisay intay ka baxday meel kasta, waa ka dhaadhicisay. Sida hadda ninkan Liverpool ka tirsan ee Arnold oo kale ayuu dhibaato ugu ahaa mudday daba joogtay. Arnoldna hadda heshiisay la gaarta ma lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuusan Liverpoolba ka tegin oo iska sii jooga ninkan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wargeysyadii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda intaas kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan channelkeena oo uu cusub yahay, si hamigeenna aan kaga dhabayno heer sarena u gaarno, muuqaaladeena ciyaarahana heer sare ay u gaaraan. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.